Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 22-ka bisha Oktoobar 2023-ka. Qodobada warka ugu waaweyn ee caalamka ee Universal iminka aad ka dheehan kartaana waxaa ka mid ah: wararka ka imanaya dhinaca Gaza ayaa waxa ay yihiin kuwo aan dhagaha u roonayn marka la fiiriyo dhibaatada xooggale ee labada toddobaad ee Israa'iil ka waday, iyadoo aan loo aaba yeelin dadka guud ahaanba aagga degan ee 2da milyan ka badan. Weerar xoog leh oo mar walbaana uu ku socday, taasoo keentay dad aada u fara badan oo la sheegay tira ahaan ilaa 4000 inay ka badan yihiin dadka ilaa iyo iminka u geeriyooday weerarada kala dhanka ah ee kala meesha ah ee dhammaanba Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo aaggeeda. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laamaha ugu qaabilsan dhinaca cuntada WFP iyo WHO xagga caafimaadka ayaa ku baaqaya inay habboon tahay in xabajoojin la sameeyo si dadka loo gaarsiiyo cunooyin iyo daawooyin iyo kaalmo bini-aadanimo. Maalintii shalay ayay ahayd dhinaca Rafa ee dhinaca Masaarida in ilaa iyo gawaari 20 qiyaastii la ogolaaday inay gudaha gasho, taasoo haba yaraatee waxba aan ka qaadi karin, aanana markaasi aanay ku filayn marka la fiiriyo guud ahaanba baaxadda dhibaatada iyo tirada dadka iyo baahida ay qabaan. Dhinaca kale, arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasadda ee ku saabsan dagaalka Israa'iil ay Gaza ka waday labadii toddobaad ayaa ka socday meelo badan oo dunida ka mid ah. Marka la fiiriyo magaalada Qaahira ee dalka Masaarida, Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxa uu martigeliyey hogaamiyayaal Carbeed iyo kuwo kaloo dunida ka socday iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowda Yurub. Waxaa ujeedku ahaa in laga hadlo arrinta murugsan ee Gaza, iyadoo inta badan ay qabeen wadamada Carbeed iyo kuwa kale gobolkuba in la joojiyo dhibaatada socota si markaa kaalmada biniaadaninimo looga wado Gaza iyo inta kale ee baahidu ka jirta ee reer Falastiin. Laakiinse arrintaasi waxay u muuqatay inay ka biyo diideen qolyaha sida aadka u taageersan marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil, sida Amerikaanka iyo weliba UK iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Waxaa hadal quman ku hadlay boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, oo sheegay inay khalad tahay in dhib xoog leh oo joogtaa lagu hayo 2 toddobaad reer Falastiin iyo marinka Gaza, iyadoo aan la ogolayn markaas in cunto iyo daawooyo la geeyo iyo weliba koronto oo aan jirinin. Waxa uu yidhi dad dhulkoodii loogu yimid oo lagu dhibaataynayo, horena xabsi furan ugu jira ayay ahaayeen, taasoo ah mid aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa isaguna waxa uu yidhi hadalhaynta la hadalhayo reer Falastiin inay guuraan, ma guurayaan oo dhulkooda ayay ku nagaanayaan oo iyaga ayaa iskale. Waxaa kaloo isaguna hadlay Cabdulfataax Al Siisi oo sheegay in Falastiiniyiinta ku sugan aagga dhinaca xuduudda marka la fiiriyo aan la oran karin ka guura ama ka baxa, taasina ay khalad tahay, halkaasina ay tahay halkay u dhasheen iyo weliba dhinaca gudaha marka la fiiriyo. Shirkaas isagaahi ma ahayn mid laga gaaray yididiilo wacan marka la fiiriyo, laakiin hadalhaynta ay hogaamiyaasha Carbeed qaarkood soo jeediyeen ayaa loo arkayay inay tahay mid quman, walow aanay waxba ka taraynin baahida guud ee ka jirta guud ahaanba Gaza. Dhinaca kale, adduunyada marka la fiiriyo, isu soo baxyo xoogle ayaa ka dhacay meelo badan oo ay ugu weyneyd magaalada London ee wadanka UK, taas oo ay isugu soo baxeen dad lagu qiyaasay ilaa iyo inay ka badnaayeen 100,000 oo ruux oo isugu yimid bartamaha magaalada London, kadibna socod dheer ku maray wadooyinka ilaa ay aakhritaankii tagaan xarunta laga maamulo wadanka Ingiriiska ee Number 10 Downing Street, ayagoo markaa ujeedkooda uu ahaa oo ku baaqaya kuna qaylinayay in la joojiyo dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin ee marinka Gaza, islamarkaasina la joojiyo colaadda iyo weerarada, loona ogolaado dadku inay markaa kaalmo biniaadanimo ay helaan. Waxay u muuqatay tallaabadaasi inay tahay mid aada u quman oo taageeraysa guud ahaanba dadka reer Falastiin, iyadoo ay siteen dadkaas 100,000 ee ruux ka badnaa ee London isku soo baxay maalinkii shalay calanka Falastiin iyo weliba qoraallo ay ku cambaareynayaan weerarada waxashnimada ah ee Israa'iil ay ku hayso guud ahaanba dadka reer Falastiin. Ma aha markii ugu horreysay ee London lagu qabtay ee toddobaadkii hore ayay ahayd sidaasoo kale in laisugu soo baxay magaalooyin waaweyn oo ka mid a dalka UK. Maalintii shalay booliska UK magaalada London waxay keeneen ilaa iyo 1000 askari, oo askarta lafteedu ay ku qiyaaseen dadku inay ka badnaayeen ilaa iyo 100,000 oo ruux, oo ay u arkeen inay ahayd isu soo baxyada ugu xooga weyn taariikh ahaan ee la isugu soo baxo wadanka UK. Wadanka Australia ayaa isaga laftiisa dad aad u taageersan reer Falastiin ay isugu soo baxeen, iyadoo ururka lagu magacaabo Palestinian Action Group ay soo qabanqaabiyeen. Magaalooyinka Sydney iyo Perth iyo weliba Brisbane iyo magaalo la yihahdo Hobart ayaa la isugu soo baxay, iyadoo Axaddii maantana ay ahayd in la isugu soo baxay halka lagu magacaabo Melbourne, oo ah magaalo weyn oo ku taalla wadankaasi Australia, iyo Adelaide magaalada kale ee la yidhaahdo. Waxay ku baaqayeen inay khalad tahay, inay dembi tahay biniaadanimo waxaa lagu hayo marinka Gaza iyo reer Falastiin, laga maarmaanna ay tahay dhibta in si deg dega loo joojiyo, islamarkaasina la ogolaado kaalmada biniaadanimo guud ahaanba in la gaarsiiyo Falastiin.
Wararku waxay sheegayaan cuntadii shalay ka gudubtay dhinaca Masaarida ee gudaha gashay ma ahayn mid ku filan 20 baabuur, maxaa yeele maalin walba Gaza waxaa tegi jiray, siday wararku sheegeen, ilaa iyo 500 oo baabuur oo dhinaca gargaarka ah, taasoo marka la barbar dhigo 20 keliya oo weliba colaad xoogle iyo weerar uu jiray aanay markaasi ku filayn. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Khaalid Al Khaduumi ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan laba qofood oo u dhashay Israa'iil oo reer Xamaas ay soo bandhigeen maalintii Jimcihii markii ay deynayeen haweeneydii Amerikaanka ahayd iyo gabadheeda inay la sii daayaan, laakiin ay sheegeen reer Xamaas reer Israa'iil inaanay raalli ka ahayn labadaas qofood in la sii daayo. Iyagoo Xamaas ay u warramayeen reer Qatar oo iyagu dhexdhexaadinaya arrinkaas ayay waxay sheegeen weli in go-aankooda uu yahay labada qof inay diyaar u yihiin ee Israa'iiliyiinta ah xaalado jira awgood oo biniaadanimo inay sii daayaan, laakiin Israa'iil taas ay ka biyo diiday. War dambe oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay in hadalkaasi uu been yahay, waa siduu hadalka uu dhigayo. Dhinaca kalena ay rabaan inay dadkaas laga haysto ay ku sheegeen ilaa 200 dad ka badan ay markaasi soo furan doonaan, laakiin taasi aan la ogeyn, maadaama dadkaasi ay yihiin sida la sheegay dad lagu hayo Gaza, laakiin aan la ogeyn aagga markaasi lagu hayo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay shaaca ka qaaday inay qaabka dagaalka ay weji kale u yeeli doonto oo ay weeraro ku qaadi doonto dhinaca Daanta Galbeed oo ay u arkaan, sida hadalka u dhigeen, in Xamaas ay markaa degan yihiin, dhinaca kalena ay isu diyaarinayaan weerarka dhinaca dhulka ah. Laakiin dadka odorasa siyaasadaha Bariga Dhexe waxay sheegeen Israa'iil culays weyn inay ku noqonayso inay weerar dhinaca dhulka ah qaado, maadaama ay diyaaradaha ku xoog badnayd aanay ogeyn waxay kala kulmi doonto dhinaca dhulka, maadaama ay taangiyo iyo gawaari kale oo dagaal xuduudda dhinaca Gaza ay soo dhoobtay. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrinta Gaza, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa ilaa 5000 oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii uu jebiyey amarkii la siiyey oo ah inaanu ka hadlin ama qoraallo aanu ka samaynin dacwadaha isaga ku saabsan marka la fiiriyo bulshada dhexdeeda. Warar ayaa jira sheegaya baraha bulshada ee asagu iska leeyahay inuu kusoo bandhigay qof haweena oo kamida dadka xogeynta ka ah maxkamadaha in uu ku sheegay inay saaxiib la tahay nin isagu ah guddoomiyaha aqalka laga tiro badan yahay dhinaca Senate-ka oo lagu magacaabo Chuck Schumer. Labadaas qofood oo ninka iyo haweenta ayuu wuxuu ku sheegay saaxiibo wiil iyo maaragtay iyo gabar inay isu yihiin, taasoo loo arkay inay tahay arrin xaddaafa oo khalada. Waxaa lagu amray inuu ka bixiyo guud ahaanba arrimaha qadafka ah. Waa laga saaray dhinaca baraha bulshada, laakiin warar dambe ayaa sheegaya website-ka ku saabsan dhinaciisa arrimaha doorashadiisa in lagu arkay. Waxaa hore loogu amray oo nin isagu garsooraha oo lagu magacaabo Arthur Engoron uu markaa ku amray ninka la yidhaahdo Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, inaanu ka hadlin arrimaha ku saabsan dadka markhaatiyaasha furaya, dadka dacwad oodayaasha ah, dadka garsoorayaasha ah iyo dadka xogeynta intaba, taasoo loo arkay inay khalad tahay. Dhinaca kale, warar ku saabsan isla dacwadii loo haystay Donald J Trump, arrintii ku saabsanayd doorashadii 2020 ee bishii November uu diiday ilaa iminkana uu diidan yahay ee Joe Biden uu ku guuleystay ee gobolka Georgia uu rabay inuu khayaano codkiisana ay hayeen, ayaa 19 qofood oo ay kamid yihiin dad isaga u ahaan jiray looyaro ama garyaqaano, iminka laba kamidihii ay caddeeyeen in ay dembiga qiranayaan, laakiin ay markhaatiga furayaan. Dacwad oogayaasha Fulton County halka lagu magacaabo ee Georgia ee Maraykanku waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in tallaabadaasi ay qaataan dadkaasi oo ay markhaati furi doonaan dacwadaha soo socda, si markaas Donald J Trump loogu caddeeyo in uu doonayo inuu dabagediyo natiijooyinkii gobolka Georgia ee doorashadii November 2020 ee madaxtinimada wadanka Maraykanka. Madaxweyne waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump wuu iska fogeeyey dhammaan eedaha loo soo jeediyey oo kala duwan, oo qaarkood ay ku saabsan yihiin dukumentigii Aqalka Cada uu dhigtay gurigiisa ku yaala gobolka Florida iyo weliba arinka ku saabsan ganacsigiisa uu ka been sheegay ee gobolka New York, oo la sheegay weliba arrintaas inay khatarteeda leedahay, sida hadalka u dhigayaan qolyaha dacwadaha ooga, taasoo ay u arkaan haddii ay caddaato, markhaatiyo badanna ay soo bandhigeen, inuu weyn karo fursadda ah in lagala noqdo shahaadooyinka ganacsigiisa ee gobolka New York oo isagoo ah gobolka uu ka tirsanaa. Haweeneyda lagu magacaabo Letitia James oo ah xeeralaalinta guud, haweeneyda madaxda ka ah gobolka New York, waxay iyadu baadi goobaysaa Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, in lagu ganaaxo lacag gaaraysa 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif oo 73 jira maalintii shalay inuu ku laabtay wadankaasi Bakistan, iyadoo uu quuldareynayo inuu ka qayb qaato doorashooyinka soo socda ee horaanta 2024-ka.
Nawaas Shariif saddex jeeroo hore ayuu ra-iisul wasaare ka noqday wadankaasi Bakistan, waxaana lagu soo eedeeyey wakhtiyo kala duwan musuq maasuq iyo xisdabamarin, taasoo keentay aakhritaankii 14 sannadood in lagu xukumo, oo isagoo xabsi ku jira uu xanuunsaday, kadibna loo ogolaaday inuu dibadda isku soo daweeyo. 2019-na uu usoo hayaamay ama uu yimid magaalada London ee UK, halkaas oo uu isku dabiibayey. Aakhritaankii 4 sannadood kadib, maalintii shalay ayuu diyaarad ka raacay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo shaaca ka qaaday Nawaas Shariif inuu doonayo inuu u tartamo doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, markii uu ka degay ee wadankaasi ayaa waxaa aada loogu soo dhoweynayey oo calamo iyo soo dhoweyn iyo qoraallo lagu xardhay magaalada uu kasoo jeedo ee Lahore, iyadoo la sheegay toddobaad kadib in uu tegi doono maxkamadda si markaas loo dhageysto, maadaama uu damaanad dibadda ku joogay. Nawaas Shariif markii jagada uu baneeyey kadib, waxaa isagu ra-iisul wasaare noqday ninka kale ee la filayo inuu isaga la tartamo doorashooyinka soo socda oo lagu magacaabo Cimraan Khan oo 70 jira. 3 sano uunbuu Nawaas Shariif uu weeyahay. Ninkaasina xabsi ayuu ku jira iyadoo lagu eedeynayo wax isdabamarin. 2018 ayuu Cimraan Khan waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, iyadoo loo tirinayo militarigu inay ku taageereen, laakiin bishii Abril ee sanadkii tegey 2022 ayaa kalsoonida lagala noqday. Wixii markaa ka dambeeyena salka dhulka ma dhigin. Kadibna Cimraan Khan xabsiga ayaa la dhigay, waa laga saaray, mar kale ayaa la dhigay. Iminkana waxa uu quuldareynaya inuu ka soo baxo si uu doorashooyinka markaas uu uga qayb galo wadankaasi Bakistan. Intii dambe waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Shahbaaz Shariif oo ah wiil la dhashay Nawaas Shariif oo ka yar, laakiin iminka waxaa sii hayaa jagada nin kale oo kumeel gaar ah oo la sheegay in doorashooyinka uu gaarsiinayo guud ahaanba wadanka Bakistan. Dalka Bakistan waa dal tiradiisa dadkiisu ay aada u badan yihiin, laakiin inta badan musuq maasuquna uu badan yahay, militariguna uu markasta quuldareeyo inuu xukunka xoog ku qabsado, taasoo iyada lafteeda loo arko inay culayskeeda leedahay. Waa wadan nuclear haysta, colaad xoog lihin ay kala dhexayso wadanka Hindiya, oo nuclearka Hindiya hore ay u heshay 1974-tii, laakiin qolyahan iyagoo ah reer Bakistan ay heleen nuclearka 1998-dii. Waa laba cudud oo iska soo horjeeda oo aad haddana isu neceb, aadna u xifaaltama. Wararka ka imanaya dhinaca wadanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen nin garsoore ah oo isagu deganaa gobolka Maryland oo lagu magacaabi jiray Andrew Wilkinson oo 52 jir ahaa in gurigiisa hortiisa lagu toogtay. Ninka toogtay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu magacaabo Peter Argot, ninkaas oo la sheegay inuu ka biyadiidsanaa xukun dhacay oo uu ninkaasi garsooraha ee la dilay Wilkinson uu xugmiyey in muran u dhexeeyey ninka Argot lagu magacaabo iyo xaaskiisa oo ah ilmaha cidda haysan lahayd, maadaama ay murmaan ay wada joogi karin. Markaas ninkaas garsooraha ahi uu maxkamadda uu u xukumay haweeneyda ama hooyadu ilmaha inay iyadu korisay hayso. Arrinkaas oo uu ninkaasu ka biyadiidsanaa isagoon maxkamadda joogin ayuu baadigoob u galay ninka garsooraha ah oo markaas uu gurigiisa ku dilay isagoo dhowr xabadood ku dhiftay. Haweeneyda u dhexday garsooraha iyo wiilkiisu gudaha ayay ku jireen markii dibadda lagu dilay ninka isaga ah. Wararku waxay sheegeen ninka garsooraha ah ee la dilay Wilkinson inuu muddo dheer ahaa looyar ama garyaqaan, laakiin garsoore uu noqday maadaama uu sharciyaqaan ahaa sanadkii 2020-ka, uuna ka tirsanaa garsoorayaasha magaca leh ee gobolka Maryland ee wadankaasi Maraykanka. Markii dhibtu ay dhacday dhowr habeen ka hor ayaa markiiba booliisku waxay aad u tageen guryaha ay garsoorayaashu degan yihiin ee gobolka Maryland, ayagoo arkaya dhacdo noocaasi oo kale inay dhacdo oo kuwa ka xun maxkamaduhu go'aamada ay gaaraan ay dhici karto falfalxumo iyo dhibaateen inay markaasi geystaan. Maaha markii ugu horreysay ee shakhsi garsooraha ee maxkamad ka tirsan ama dacwad ooge la weeraro dalka Maraykanka iyo meelo kaleba oo ka tirsan adduunyada. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxay sheegeen ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni oo 46 jir ah inay shaaca ka qaaday 24 saac ka hor in ay kala tageen ninkeedii amaba ay wada joogi jireen, oo isaguna ah dadka iyagu telefishinada barnaamijyada kasii daaya. Ninkaas oo 11 oo 41 jira waxaa lagu magacaabaa Andrea Giambruno, waxaana la sheegay isagoo barnaamij dhameeyey oo maygaga laga hadla ay furan yihiin inuu shukaansaday ama uu la sheekaystay haween kamida dadka ay wada shaqeeyaan. Hadalkaas ayaa baxay isagoo haweeney haweenka kamida ku yidhi: "Waxa aad tahay qof aad iyo aad u yaab badan, sooma habboona inaan si deg dega isku aragno?" Haweeney kale ayuu hadal qaaday oo uu ku yidhi: "Adigu ma keligaabaa tahay mase reer baad leedahay? Miyaan lagula sheekaysan karin?" Hadalladaas oo dhan ayaa baahay. Kadibna ra-iisul wasaaradda Giorgia Meloni go-aan ayay gaartay oo waxay tidhi: "10 sannadood ayaanu ninkaa isaga ah ee Giambruno aan wada joognay, waxaanan isu dhalnay gabar 7 jira oo lagu magacaabo Ginevra. Wixii hadda ka dambeeyana xaggayga waa bes."
Waxaa kaloo ay sheegtay inay jiri kareen arrimo kale oo horey u jiray, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday arrintan iminka oo ay ka biyo diiday 10 sano kadib inay markaa ay sii wada joogaan. Waxay shaaca ka qaaday inaanay wax xumaana aanay qabin. Dhinaca kalena hadallo ay tabisay ayay ku muujisay inay tahay qof hal adag oo istaqaana qofka ay tahay, aan la khiyaani karin. Hadallada ay soo gudbisay ayaa waxaa ka mid ahaa iyadoo tiri: "Dhibicda biyuhu waxay isku daydaa ama ay rajaynaysaa inay dhagaxa jebiso, dhagaxuna mar walba waa dhagax, aakhiritaankiina dhibicdu waa biyo." Taas oo loo fasirtay dadka iyagu hadallada noocaasiya dhagaysta ama akhriyaahi inay isu arkaysa inay tahay qof aan la khiyaani karin ama aan la loodin karin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba, iyadoo wax warar dhinaciisa aan laga haynin iyo xaalku sida uu ku dambeeyo, laakiin warbaahintu ay aada u soo hadal qaaday maadaama ay tahay qof ra-iisul wasaaraha oo magac leh, haddana waddan horumaray ra-iisul wasaare ka ah haddii ay tahay Giorgia Meloni. Daawadayaal, waddanka Indonesia waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu dadka badan, haddana dhinaca kale ugu jazaa'irka badan marka la fiiriyo deegaan ahaan. Dhulka intiisa badan dunida marka la fiiriyo biyaha ayaa ku badan. Waddankaasi waxa uu leeyahay jasiiradihiisa oo ka mid ah jasiirad iyada lagu magacaabo Bangka, oo ah jasiirad aada u ballaaran oo caan ku ah dhinaca barwaaqada macdanta. Jasiiraddaas iyada ah ee Bangka waxaa lagu sheegaa baaxaddeedu inay la eg tahay Hawaii oo dhinaca Maraykanka ah. Waxaa ku nool dad ka badan 1 milyan oo ruux. Dadkaasu 80% waa dad macdanta ka shaqaysta. Laakiin waxaa jira arrin ay dowladda Indonesiya wax ka qaban weysay. Yaxaasyada ku nool biyaha cusbaysan ee dhanaanka iyo kuwa ku nool biyaha macaan ayaa dadkii looga taag waayey, oo dadka ayay laayaan, ayagana lama laayo. Jasiiraddaas iyada ee lagu magacaabo Bangka ayaa maalin maalmaha ka mid a haweeney 54 jira oo lagu magacaabo Saariya waxay soo aaday dhinaca biyaha cusbada ama dhanaan. Waxay istiri: "Beeshani waa meel degan, biyuhuna ma dhaqdhaqaaqayaan ee ku mayro." Markii ay soo gashay ayuu yaxaaska ku nool dhinaca biyahaas dhanaan uu ku soo booday Saariya oo uu gacanteeda bidix dhab yiri ama qaniinay, kadibna uu biyaha ku jiitay. Laakiin Saariya way ka badbaaday, walow ay dhaawac noqotay. Haddaba Saariyo keliya maaha dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay. Nin kale ayaa is yiri maalmo kadib ee biyahan wax ku dhaqo ama ku mayro. Isagana waa lasoo weeraray oo yaxaaskaas biyaha dhanaan ayaa soo weeraray. Madaxa iyo garabka iyo gacanta ayaa laga dhaawacay, isaguna waa ka badbaaday. Laakiin marka la fiiriyo dowladda Indonesiya ayaa waxaa la yidhi waxba kama qaban karto marka la fiiriyo yaxaaskan ku nool biyaha dhanaan amaba salt water waxaa loo yaqaano. Waxaa lagu tiriyaa inay dhan yihiin ilaa 25,000 ilaa 30,000 oo xabo. Waa hagaag. Marka la fiiriyo 10kii sane ugu dambeysay, waxaa la sheegay jasiiraddaas keliya inuu ku weeraray ilaa iyo 1000 qofood, 450 ka mid ah waa uu dilay. Waayo xaaskaas isagaa ee ku nool biyaha dhanaan. Arrintaas waxay noqotay arrin dhibkeeda wadata. Dadka ku nool aaggaasi ayaa waxa ay qabaan qaarkood inaan la layn yaxaaska ama aan la fogeyn, iyagoo arkay inay nasiib darro noqon karto. Waxaa marka meeshii muuqata laba daran mid dooro. Haddii dadka qaar qabaan in la daayo, isagiina uu si joogta u ugaarsanayo dadkii, hadduu yahay yaxaaska ku nool biyaha dhanaan iyo biyaha macaan, arrintaasi culayskeeda ayay yeelatay. Weliba midkan ku nool biyaha dhanaan wuxuu ku noolaan karaa baa la yidhi biyaha markaasi iyagu macaan. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba tallaabada ay qaadato dowladda Indonesiya. Yaxaasku marka la fiiriyo dalka Soomaaliya waa jiri jiray, webiyaasha Jubba iyo Shabeelle dad badan ayuu ku laayay, walow la oran jiray dadka qaarna way sheekaysan jireen oo saaxiib bay ahaayeen ayaga iyo allahood. Laakiin waa hubanti inuu dad badan laayay oo uu markaas dhibaateeyey, walow haddana naloo sheegay ayaga iyo allahood inay jiraan dad yaxaaska af yaqaano oo la sheekaysan jiray. Bal waynu eegi doonaa arrimahaasi wixii ka jiray wixii kaleba, laakiin Allow na badbaadi meel kastoo aan joognaba. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal ood kala socoteen stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya. Wararka kale ee Soomaalida waxaad kala socon doontaan stuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji iyo bahda wararka Universal, meel kastood naga dhehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.